Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena, soo dhowaada. Maantana waxaan idiin wadaa sheeko yar oo xikmad leh oo aad u xiiso badan. Waxaan filayaa sheekadan inaad ka faa'idi doontaan xikmado aad u fara badan. Sheekadeenna maanta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Malayga Qaybtiisa Dambe. Balse ka hor inta aanan gudagelin sheekadeena, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aan gudagalno sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta, sida aan muuqaalka hordhaciisa ku sheegayba, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Malayga Qaybtiisa Dambe. Waxaa isguursaday wiil la yidhaahdo Amjad iyo gabar la yidhaahdo Nihaal. Waxaa guurkooda ka soo wareegatay muddo 3 bilood ah. Amjad ayaa mar walba oo ay xaaskiisu malay u karinayso wuxuu arki jiray in malayga qaybtiisa dambe ay ka maqan tahay. Amjad ayaa arrintaas aad ula yaabay, balse ma uusan weydiinin xaaskiisa sababta ay malayga uga maqan tahay qaybtiisa dambe. Ilaa laga soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah oo Amjad uu go'aansaday in uu ogaado sababta malayga qaybtiisa dambe ay uga maqan tahay. Markaas buu Amjad wuxuu aaday jikada ama kushiinka ama halka cuntada lagu kariyo, halkaasoo xaaskiisu ay malay ugu samaynaysay. Wuxuuna u aaday si uu u ogaado oo uu u soo arko sababta ay xaaskiisu malayga uga goyso qaybtiisa dambe iyo waxa ay ku samayso. Markii uu jikada tagay ayuu wuxuu arkay in xaaskiisu ay ka goynayso ama ay ka jarayso malayga qaybtiisa dambe. Markaas buu wuxuu weydiiyey sababta ay uga jarayso. Markaas bay xaaskiisa waxay ugu jawaabtay, anigu ma garanayo sababtaas, balse waxaan arki jiray hooyaday oo mar walba oo malay ay karinayso sidaan samaynaysa. Aniguna waxaan u sameeyey anigoo hooyaday ku dayanaya. Markaas buu Amjad wuxuu xaaskiisa ku yidhi, hooyadaa soo weydii sababta ama sirta ka dambaysa arrinkan. Markaas bay Nihaal waxay u tagtay hooyadeeda. Markaas bay waxay weydiisay sababta ay uga jari jirtay malayga qaybtiisa dambe. Balse Nihaal hooyadeeda ayaa waxay ugu jawaabtay, sababtaas aniguba ma garanayo, ee ayayda ayaan arki jiray iyada oo mar walba oo ay malay karinayso ka jari jirtay qaybtiisa dambe. Kadibna Nihaal ayaa waxay go'aansatay in ay ogaato sirta ka dambaysa arrinkan. Waxayna u tagtay ama aaday ayaydeeda si ay u weydiiso su'aashaasi. Markii ay u tagtay ayaydeeda oo ay weydiisay sababtaas, ayay ayaydeeda waxay ku tidhi, innagu ma aanan haysanin digsi weyn oo wada qaadaya ama hal mar lagu ridi karo malayga oo dhammaystiran. Waxaan haysanay digsiyaal aad u yaryar. Sidaas darteeda ayaan malayga qaybtiisa dambe uga jari jirnay si digsigu uu u qaado malayga inta soo hartay. Kadibna arrintan ayaa Nihaal ku noqotay mid aad u layaab badan. Waxaan filayaa sheekadan inaad ka faa'iidaysateen xikmado aad u fara badan. Xikmadaha aan ka faa'idi karno sheekadan ayaa waxaa ka mid ah in ay waajib tahay in aanan fulinin ama aanan ku dhaqmin caadooyinka qaar innagoo aanan ogayn sababta ka dambaysa ama aanan ku fekerin. Maxaa yeelay caadooyinka qaarkood waxay ku habboon yihiin xilliyo qaar iyo dad gooni ah, balse kuma habboona xilli walba iyo qof walba.
Sheekadeena maantana halkaas ayay inoogu eg tahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono sheeko kale oo aad u xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.